Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad in la wadaagaynaa UEFA Champions League dhowaan soo idlaaday, macluumaadka UEFA ka diiwaan gelisay 20 xaqiiq oo muhiim ah oo aan si kooban usoo qaadan doono xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaa 2019-2020 kooxda FC Bayern Munich ku guuleystay kadib markii 1-0 kaga qaadeen Paris Saint-Germain. Haddaba idin la wadaagin macluumaadka ugu muhiimsan, waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Josip Ilicic oo kooxda Atalanta u ciyaara. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee kulan UEFA Champions League knockout asagoo safar ama ku ciyaara meel ka baxsan garoonkiisa afar gool dhaliyo, wuxuuna afar gool ka dhashay kooxda Valencia kulankii 4-3 kusoo ilaa wareega 16aad ee tartankan lagu ciyaaray gudaha Spain. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Haaland ciwaanada qayb ayuu ka yahay, sababta wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay oo shan kulan oo isku xigtay UEFA Champions League shabaqa gaaro da'diisa 20 sano ka hooseyso. Xilli ciyaareedkan group stage wiilkan wuxuu ku dhaliyay sideed gool xilligu uu ciyaaray kooxda Salzburg. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, iskoorada waxaa qayb ka kulankii Chelsea Ajax dhex maro 4-4 kusoo ilaa. Wuxuu noqday taariikh ahaan kulankii labaad ee UEFA Champions League oo dabcan laba koox iska dhashaan wadar ahaan sideed gool, ciyaartoodana kusoo ilaata barbardhac 4-4. Hadda kahor waxaa galeen kooxaha Hamburg, Juventus bilowgii qarnigan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha la diiwaangeliyay waxaa qayb ka kulankii quarter finalka Champions League ee FC Bayern Munich 8-2 kaga badiyeen kooxda Barcelona. Wuxuu noqday kulankaas midkii ugu badnaa goolaliska dhashay ciyaar knockout ama bugbax iyo UEFA Champions League taariikhdiisa. Sidoo kaletana taariikh ahaan waxay noqotay markii ugu horeysay kooxda Barcelona lix gool iyo ka badan laga dhashay kulan European ah ama tartamada Yurub ay ciyaarayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, iskoorada waxaa qayb ka xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa UEFA Champions League waxaa la dhashay 10 hat-trick ama dabcan 10 saddexle oo kala duwan, waxaana liiskan hat-trick ku jiraan saddex ciyaartoy u suura gashay afar gool dhashaan, waxayna kaliyihiin Serge Gnabry, Robert Lewandowski iyo Josip Ilicic oo dabcan loo diiwaan geliyay xilli ciyaareedkan kulamo kala duwan dhasheen afar gool. Waxaan soo qaadan karnaa iskoorada qayb inuu ka yahay Cristiano Ronaldo. Daawadayaasha qiimaha badan, ee dhacda markii ugu horeysay 10 xilli ciyaareed kadib in UEFA Champions League wareegiisa 16aad ciyaaryahankan uu ku haro. Taasina waxaa sababta kooxda Olympique Lyon oo Juventus reebtay. Waxay ka dhigantahay marka 10 xilli ciyaareed kadib CR7 waxaa laga waayay quarter finalka Champions League. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich iskoorada qaybay ka yihiin, sababta waxay sameeyeen taariikh ahaan in 11 kulan oo isku xigta UEFA Champions League ay guuleystaan. Waa rikoor cusub, waxayna iskoorkan ka jibiyeen kooxda Real Madrid oo intii u dhexeysay 2013 2014 iyo xilli ciyaareedka 2014 2015 wadarta guud badiyeen 10 kulan oo isku xigto, iyo isla kooxda FC Bayern Munich oo xilli ciyaareedkii ah 2012 2013 ilaa 2013 2014 laga soo gaaray 10 kulan oo isku xigta badiyeen. Sidoo kale FC Bayern Munich waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay UEFA Champions League ku qaada iyadoo kulan walba badinayso. Sidoo kale FC Bayern Munich waxaa u suura gashay 11 finaal inay soo gaaraan UEFA Champions League. Waxay barbareeyeen kooxda AC Milan, kaliya waxaa ka badan Real Madrid oo 16 jeer madashan imaaday kama dambeystiisa. Dhinaca kale daawadayaasha qiimada, iskoorada waxaa qaybka Zinedine Zidane. Ugu dambeyntii waa laga soo celiyay rikoorka u haysta kulamada bugbaxda ee knock-outka. Macalinkan 12 jeer hore u ciyaaray kulamada bugbaxda eh ma aysan dhicin competitionka in laga reebo, laakiin ugu dambeyntii Man City ayaa soo ileysay Josep Pep Guardiola kadib markii Real Madrid wareegga 16aad lagu reebay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, iskoorada waxaa qaybka kooxda Barcelona waxaa u suura gashay 13 xilli ciyaareed isku xigta gruupkooda inay kaalinta koowaad kaga soo baxaan. Sidoo kale tan waxaa u suura gashay 13 xilli ciyaareed isku xigta kooxdan inay quarter finalka Champions League soo gaaraan, waana laba rikoor u gaara kooxdan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha, Lewandowski xilli ciyaareedkan iskoorada qayb uu ka yahay, sababta wuxuu dhashay 15 gool. Waa ciyaaryahankii ugu horeeyo tire intaas leeg Champions League hal xilli ciyaareed ka dhaliyo oo aan Cristiano Ronaldo ahayn, waxaana ka badan oo kaliya CR7 oo xilli ciyaareedkii 2013 2014 17 gool ku qaaday competitionkan. Sidoo kale Lewandowski waxaa u suuragashay sagaal kulan oo isku xigta Champions League shabaq inuu gaaro, kaliya waxaa ka bandhig fiican Cristiano Ronaldo oo dabcan 11 kulan oo isku xigta UEFA Champions League hadda kahor shabaqa gaaray. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Lionel Messi iyo Karim Benzema ayagana iskoore ayay sameeyeen. Waxaa u suura gashay inay noqdaan ciyaartoydii ugu horeysay UEFA Champions League 15 xilli ciyaar isku xigta shabaqa gaareen. Waa darajo kaliya u gaaray Messi iyo Benzema oo 15 xilli ciyaar isku xigta competitionkan kasoo muuqanayaan shabaqana gaareen. Lagama hadlayo kasoo muuqasho kaliya, waxaa qasab eh 15-ka xilli ciyaar isku xigaan oo shabaqa la gaaray. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Atalanta waxay noqdeen 17 sano kadib kooxdii ugu horeysay UEFA Champions League group stages kasoo baxdo oo knock out ka soo gaarto, taasi oo saddexda kulan ee ugu horeysay laga badiyay. Tani waxaa dib loogu laabanay xilli ciyaareedkii 2002 2003 oo Newcastle United saddexda kulan ee ugu horeysay laga badiyay, kadibna gruupka koowaad kasoo baxday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha iskoorada xilli ciyaareedkan Champions League laga diiwaan geliyay waxaa qaybka wiilka dhalinyarada Ansu Fati oo u ciyaara kooxda Barcelona. Wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu dhalinteer ee UEFA Champions League gool ka dhaliyo, wuxuuna ka dhalishay goolkaas kooxda Inter Milan kulankii Barcelona 2-1 ku badiyeen. Xilligaasna wuxuu jiray 17 sano iyo 40 maalmood. Ugu dambeyntii rikoorka ugu muhiimsan ee UEFA diiwaan geliyeen xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Champions League waxaa qaadanaysa kooxda Real Madrid oo 23 xilli ciyaar isku xigta UEFA Champions League kasoo muuqanayso. Waa iskoor u gaara kooxdan. Sidoo kale tan waxaa u suura gashay 23-kaas xilli ciyaareed UEFA Champions League kasoo muuqanaya kooxda Real Madrid xilli ciyaareed kasta inay group stage kasoo.
Soo baxaan oo knock out ka gaaraan. Waa laba iskoor oo kooxda Real Madrid kaliya u gaara. Intaasaan kaga gudbeynaa iskoorada ugu muhiimsanaa ee xiriir kubadda cagta Yurub UEFA website-kooda rasmiga lagu soo daabacay, una gaar ahaa Champions League dhawaan soo ilaada ku guuleysteen kooxda FC Bayern Munchen. Bal markaan aan fiirna sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Qodobada waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Raheem Sterling, kadib markii la sheegay Jimcadii inuu la caweeyey orodyahanka caanka Usain Bolt, ayagoo waqti wacan ku wada qaateen gudaha Jamaica. Laakiin haatan waxaa la sheegay Usain Bolt inuu ku dhahay xanuun coronavirus ama COVID-19. Weliba waxaa lasoo bandhigay sawirro ku aadan Jimcadii markii la wada baashaalayay sanad guurada dhalashada Usain Bolt, ma uusan jirin qof u xirnaa maasgarada oo la isaga ilaashay coronaviruska. Saa darteed waxaa la sheegay Raheem Sterling haatan cabsi xoogan uu qabaa, waxayna u badantay karantiin in la gelin doono ciyaaryahankan, sababtoo ah maalmo ka hor ninkii uu la caweeyay Usain Bolt COVID-19 ayaa ku dhacay, asigana baaritaan lagu sameyn doonaa. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska waxaa qayb ka ah tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate waxaa haysta walaac xoogan oo ku aadan ciyaartooyda uu xulan lahaa, sababtoo Raheem Sterling haatan waa laga shakisan yahay, qaranka laguma dari karo. Harry Maguire maxkamadda lasoo taagi doonaa fadeex uu dhexda ka galay. Sidoo kale tan waxaan ognay kabtanka xulka Ingiriiska Harry Kane asigana wuxuu aaday jasiiradda dhankaasi Bahamas kadib markii gudaha Ingiriiska kusoo laabtan 2 toddobaad waxaa la geliyay karantiil. Waxay ka dhigan tahay marka ninka lagu magacaabo Gareth Southgate ciyaartooyda xulan kara ma yaqaano. Sidoo kale Jordan Henderson uu ka dhaawacan yahay. Ingiriiskana bisha September nagu soo fal waxay qayb ka yihiin tartanka loo yaqaan UEFA Nations League oo ay dabcan 5 September la ciyaari doona xulka kubadda cagta Iceland. Sidoo kale 8 Septemberna waxay la ciyaari doonaa xulka Denmark. Inkastoo leeyahay Harry Kane uu xulan karaa sababta karantiilku uu dhamaana waqtigaas, laakiin Harry Maguire, Raheem Sterling qaabkuu ku xulan karo way adagtahay tababaraha lagu magacaabo Gareth Southgate. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka ciyaartooy cusub ayaa chance heli doona, sida ay kamid yihiin Jack Grealish oo kale, Phil Foden iyo xidigo kale u badantay xulka Ingiriiska inay u hogaamin doonaan tartanka UEFA Nations League oo September ciyaari doonaan. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybka kooxda Chelsea waxay u jebiyeen hanaankooda ama structure ay mushaar ku bixiyaan wiilka lagu magacaabo Kai Havertz, sababtoo toddobaad kasta wiilkan wuxuu qaadanayaa 310,000 oo pound ayuu qaadanaya. Kani Chelsea waxay kasoo bixiyeen 72 milyan oo pound, lacagaha kale ku dhimana gadaal ay ka bixin doonaan. Wadarta guudna wuxuu ku bixi doonaa qarashka guud ciyaaraankan lagu keenayo 90 milyan oo pound ay Chelsea Leverkusen ku wareejinayaan. Haatanna waxaa la sheegay Kai Havertz inuu usoo dulo dhankaasi London uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna wuxuu qalin ku dugay heshiis 5 sana. Marka Chelsea waxay qaadeen tallaabadii ugu la yaabka badneed, sababtoo wiil yar oo 21 jir ayay u jibeen structure-kooda mushaarka, wuxuuna noqonaa ciyaaryahanka Chelsea ugu mushaar ka badan 310,000 oo pound iyo toddobaadkaas ku shaqeyn doona, sidii shabakada caanka ay soo daawacday The Sun. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan kooxda Chelsea waxaa lagu wadaa inay ku dhawaaqaan Thiago Silva. Ciyaaryahankan 35 jirka Braziliankan wuxuu aqbal 2 sano contract in uu saxiixo kooxda Blues, wuxuuna toddobaadkaas ka qaadan doonaa 120,000 oo pound, sida The Times ay soo daabaceyso. Waxaana la rajeynayaa Thiago Silva 24-ka saac nagu soo folle inuu kooxda Chelsea kusoo biro, sida shabakada caanka ee Football London ay soo daabacday. Dhinaca kale, milkiilihii hore ee kooxda Inter Milan Massimo Moratti wuxuu sheegay inuu kalsooni ku qabo maamulka cusub ee kooxda Inter Milan qarash walba inay ku bixin doonaan siday usoo qaadan ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo 33 jir, sida shabakada AS ay daabaceyso. Sidoo kale mustaqbalka Messi waxaa ka hadlay shabakada caanka ee Daily Mail oo soo xigata jaraa'idka sport ee gudaha Spain kasoo baxo. Jaraa'idkan wuxuu leeyahay mas'uuliyiinta kooxda Man City waxay diyaarinayaan inay lacag kasta ku keenaan ninka lagu magacaabo Lionel Messi haddii kooxda Barcelona ay kala bar ka dhigaysa lacagaha lagu jebin karo qandaraaska Messi. Sababta waxaan ognahay 12-ka bilood Messi kaga dhima qandaraaska kooxda Barcelona in 700 milyan oo euro lagu jebin karo. Marka Man City waxay fiirinayaan farsamo ahaan qaabkii kusoo qaadan karaan Messi haddii lacagihiisa hoos loo dhigay. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybka Mikel Arteta wuxuu doonayaa dib inuu ugu soo celiyo kooxdan halyeyga Holandeeska Dennis Bergkamp oo 51 jir ah, si uu kaga dhigto tababaraha labaad ee kooxda, The Sun ayaa soo daabacday. Sidoo kale kooxda Everton waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Allan oo qadka dhex kaga ciyaara Napoli. 29 jirkan Braziliankan Everton waxaa laga aqbalay 31.5 milyan oo pound inay ku qaataan, sida Express ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda Everton weeraryahankeeda Moise Kean, 20 jir, waxaa la sheegay dib inuu ugu laabanayo kooxda Juventus oo amaah ku qaadanayso, sida The Mirror iyo Tuttosport ay soo daabaceen. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale jira, waxaa qayb ka ah booliska Sweden waxay aad iyo aad u ammaaneen ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Lindelof oo 26 jir oo kooxda Manchester United u ciyaaray, kadib markii uu qabtay tuug wax ka xaday haweeney duq ah. Saa darteed si weyn ayay boolisku ammaaneen, sida Sky Sports ay soo daabaceen. Dhinaca kale kooxda Wolves waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Ainsley Maitland-Niles oo Arsenal u ciyaaray 20 jirka, waxayna ku qaadan doonaan qiimo lacageed oo gaaraya 15 milyan oo pound, asigoo 4 sano qalin ku duugaya, sida dabcan ay soo daabacday Sky Sports. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay goolayaheeda Portugiiska lagu magacaabo Joel Pereira oo 24 jir amaah inay ku siiyaan kooxda Huddersfield Town oo gudaha Ingiriiska dabcan ka ciyaartay heerarka hoose, sida The Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool ugu dambeyntii toddobaadkan ayay dabcan ka heli doonaan go'aanka ugu dambeeya Thiago Alcantara. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay haatan inuu ku jiro dabaaldeg, laakiin toddobaadkan dhammaadkiisa wuxuu qaadan doonaa go'aan rasmi ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed, haddii dabcan kooxda Liverpool uu ku biirayo, haddii Arsenal uu ku biirayo iyo haddii kooxda FC Bayern Munchen uu sii joogayo. Laakiin shabakada Bild waxay leedahay Thiago Alcantara FC Bayern Munchen uu macsalameeyey, go'aankiisana kama laaban doono. Waxaa la sugi doonaa go'aan ku aadan inuu qaato in garoonka Anfield uu soo aado, maadaama uu xiisanayo ka hoos shaqeynta Jurgen Klopp. Balse Liverpool waa inay.
Bixiyaan lacagaha gaarayo 30 milyan oo euro oo kooxda FC Bayern Munich ciyaaryahankan 29 jirka Isbaanishka ee duldhigan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha leh gudaha Ingiriiska jira waxaan si gaar kaga hadlaynaa Louis van Gaal, macalinkii hore ee kooxda Manchester United. Wuxuu banaanka soo dhigay xilli uu la sheekeysanaya shabakada caanka ama jaraa'idka caanka lagu magacaabo 442 in maamulka Manchester United garabkiisa ay ka baxeen xagaagii 2014 kooxda markii loo dhiibay. Labadii sano uu kooxda hogaaminaya, Van Gaal wuxuu sheegay inuu dalbaday 10 ciyaaryahan oo dunida caanka ah, kuwaas oo dabcan haddii qaarkood kooxda la keeni lahay awood ahaan naadiga sare u kici lahayd. Van Gaal wuxuu yidhahday: "Markii aan kooxda imaado waxaan dalbaday in la ii keenay weeraryahan dhammaystiran, fartan waxaan ku fiiqay Robert Lewandowski, laakiin wuxuu yidhahday taas suurtagal way noqon waasay." Kadibna wuxuu sheegay inuu dalbado Gonzalo Higuain, isagana loo keeni waayo. Xitaa uu dalbado Thomas Muller, isagana loo keeni waayo. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay macalinka inuu isku dayo soo qaadashada Sergio Ramos iyo dabcan ciyaartooyda ay kamid yihiin Mats Hummels. Wuxuu leeyahay: "Labadan ciyaaryahan waa rabay si daafaca kooxda Manchester United loo adkeeyo, labadaba waa la ii keeni waayo," ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu dalbado Neymar Junior, sababtoo Van Gaal wuxuu leeyahay markaa Manchester United hogaaminaysa waxaa u baahantay superstar weyn oo Old Trafford soo jiidan kara. Marka wuxuu leeyahay: "Neymar ayaan dalbaday, asagana waa la ii keeni waayo." Xitaa wuxuu sheegay: "Waxaan dalbaday James Milner oo waay arag ah inaan ka faa'iideysano, laakiin wuxuu leeyahay taasi way suurageli waasay oo Liverpool si bilaash ku qaadatay." Xitaa wuxuu sheegay Van Gaal sanadihii ugu dambeeyay garoonka Old Trafford uu joogo inuu dalbaday ciyaartooyda ka mid yihiin Riyad Mahrez iyo Sadio Mane, ayagana loo keeni waayo. Saa darteed wuxuu leeyahay dabcan Van Gaal: "Markii aan Manchester United ka tagay waxaa la yaab igu noqotay qaar kamid ah ciyaartooydii aan dalbaday inay kooxaha English Premier League qaateen." Xitaa wuxuu sheegay N'Golo Kante inuu dalbaday oo laga diiday. Marka Van Gaal wuxuu leeyahay N'Golo Kante iyo ninka lagu magacaabo Sadio Mane iyo Riyad Mahrez haatan wuxuu waxay u kala ciyaaraan kooxaha Chelsea iyo Manchester City iyo Liverpool. Maxaa u diido dhay marka Manchester United inay qaadato? Waxaa u diido leeyahay farsamo xumo iyo maamulku aad iyo aad u liito. Si gaaran wuxuu weerar ugu qaaday Ed Woodward. Marka Van Gaal Manchester United 2 sano uu hayay, wuxuuna banaanka soo dhigay 10 xidig oo caan inuu dalbaday oo midna aanan loo keenin. Wuxuuna aaminsan yahay macalinkan haddii xidigahan qaarkood loo keeni lahay in Manchester United dabcan awoodeeda sare u qaadi lahay, shaqadiisana dabcan laga racdayn lahayn. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga aan filina maanta oo Talaada taariikhda 25-ka Agosto ciwaanada kala duwan jira ay dad soo daawacayeen. La Gazzetta dello Sport markii aan filino, coverka waxay u kala qaybiyeen dabcan Pirlo iyo CR7 oo kulmeen, iyo sidoo kale maanta oo maalintu ay tahay Antonio Conte uu la kulmayo maamulka Inter Milan. Qodobka koowaad waxay dhaheen Pirlo iyo Cristiano Ronaldo waxay wada qaateen kulan fiican, kadibna tababar ayay wada sameeyeen. Saa darteed Ronaldo iyo Pirlo waxay ku ballameen kooxda awoodeed in la soo celiyo. Saa darteed Gonzalo Higuain marka koowaad waxaa lagu heshiiyey kooxda in laga diro. Ronaldo wuxuu dalbaday weeraryahan cusub kooxda in la keenay si awoodda naadiga sare loo qaado. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay maanta waxaan ogaan doonaa natiijada kasoo bixi doonta xarunta Inter Milan laga maamulo, maadaama madaxweynaha Inter Milan Zanga, madaxa fulinta Inter Milan ninka lagu magacaabo Beppe Marotta iyo macalin Antonio Conte kulan wada qaadan doonaan. Kulankan waxaa lagu go'aamin doonaa mustaqbalka Antonio Conte. Inkastoo madaxweyne Zanga dhexdhexaadin uu wado, waxay u badan tahay Conte kooxda in laga cadeyn doono, sababto agaasimayaasha kooxda, madaxa fulinta dhammaan Conte lidiya ku yihiin, waxayna u arkaan shakhsi kooxda hagardaaminaya, albaabkan laga diri doono. Dhinaca kalena waxaa la sheegay Piero Ausilio, agaasimaha Inter Milan iyo Beppe Marotta waxay la sii heshiiyeenba Allegri in 3 sano contract qalinka uu ku duugo. Saa darteed madaxweyne Zanga si kastoo isugu day arrinkan inuu dhexdhexaadiyo, waxba kama qaban karin La Gazzetta dello Sport. Conte waxay leeyihiin mustaqbalkiisa waa u dhamaatay. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Milan oo ay leeyihiin agaasimaha Milan Maldini wuxuu taleefanka waa Ibrahimovic, wuxuuna kalsooni ku qabaa mas'uulka Ibrahimovic inuu soo laaban doono, inkastoo dabcan macalin Stefano Pioli tababarka uu bilaabay. Milanna qorshooda wuxuu yahay Champions League inay imaadaan. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin haddii Ibrahimovic uu soo laaban waayo, kooxda Milan waxay rabaan inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Luka Jovic oo Real Madrid weerar kaga ciyaaro. Sidoo kale haddii aan sii fiirno sheekooyin kale jira wixii La Gazzetta dello Sport, coronaviruska Talyaaniga uu soo laabtay, korna wuu u kacayaa, laakiin waxay leeyihiin Serie A halis kuma jiro oo waqtigii loogu talagalo bilaaban doonaa. Dhinaca kale, Corriere dello Sport markii aan fiirino, ayagana waxay ku bilaabeen ay leeyihiin maanta waa maalintii final kale uu Conte ciyaari doono haddii Sevilla koobka ka qaaday. Maantana waxay leeyihiin maamulka Inter Milan final la ciyaari doonaa, waxayna u badan tahay shaqadiis inuu weyn doono. Haddii shaqadiis uu waayn, waxay leeyihiin Corriere dello Sport, Inter problem ma qabaan, Allegri ayaa lagu bedeli doonaa. Sidoo kale Inter Milan maanta waxay ka wada hadli doonaa mustaqbalka ciyaartooyda kale Lautaro Martinez iyo Milan Skriniar, haddii kooxda ay sii joogaan iyo haddii la iibinayo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Andrea Pirlo oo tababarkii ugu horeeyay qabtay, CR7 tababarkuu kasoo muuqday. Ciyaartooyda Juventus dhammaantood waxay diyaar u yihiin macana Pirlo inay garab istaagaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qoreen magacyada weeraryahanno Yurub caanka ah oo kooxooda ay raacdayeen ilaa iminka naadi aysan ku biirin. Waxaa qayb ka ah Suarez oo Barcelona u sheegay inuu iska baxo, Cavani oo PSG ka tegay, Arkadiusz Milik oo Napoli ka tagay, Gonzalo Higuain Juventus fasaxday. Dhammaan xidigan waxay ka sameeyeen kooxahooda ku daadiyeen, waxaana la dheheen naadi raadsada, ilaa haddana koox ma aysan helin. Haddii aan sii wadno sheekooyin kala jira, waxaa qayb ka Tuttosport, ayagana waxay coverka siiyeen Pirlo iyo CR7 oo ay leeyihiin CR7 iyo Pirlo aad iyo aad isku fahmeen. Ronaldona wuxuu rabaa dabcan kooxda in ugu soo kordhiyo ciyaartooy muhiime, midaasna waa laga ballan qaaday. Macalin Pirlona wuxuu ku faraxsan yahay inay aad iyo aad isku fahmeen CR7. Dhinaca kale waxay leeyihiin Tuttosport madaxweyne Zanga ma celin karo Conte, sababta waxay leeyihiin mas'uuliyiinta Inter Milan idil Conte way kasoo horjeedaan, waxayna u badantay maanta inuu dhici doono big Divorce ama furiin weyn. Furiinkaasna waxaa albaabka looga diri doonaa Antonio Conte. Ugu dambeyntii, Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Torino ay leeyihiin saxiixii saddexaad ee xilli ciyaareedkan sameeyay. Markaan waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Vojvoda oo ay dabcan 5.5 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Standard Liege oo gudaha Belgium ka ciyaarto. Markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain ee ciwaanada kala duwan ee jira. Jaraa'idada Spain maanta waxay dabcan hadal hayaan kooxda Barcelona oo ka bilaabatay nadiifin. Weliba nadiifintan waxaa wada Ronald Koeman. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay marka koowaad dhaheen Barcelona waxaa ka bilowda clean up, meeshan waxaa ka socon doonta shaqaan caadi ahayn. Koeman kooxda wuu nadiifin doona ama wuu ka xaaqi doona ciyaartooyda uusan u baahnayn. Sidaa darteed Marca waxay leeyihiin waxaan ogaanay tababar Ronald Koeman taleefon inuu ka wacay Luis Suarez, Ivan Rakitic, Arturo Vidal iyo Samuel Umtiti. Dhammaantood wuxuu u sheegay kooxda inay ka tagaan oo uusan u baahnayn. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ronald Koeman tilaabada uu qaaday ciyaartooyda uusan ku racdeynaya waa mid sahlan marka laga reebo Luis Suarez. Racdeyntiis waxay leeyihiin arrin sahlan maaha, sababtoo Suarez wuxuu xiriir aad iyo aad u wanaagsan leeyahay Lionel Messi markuu gudaha garoonka ku jiro iyo banaanka garoonka markuu joogo. Waxay ka dhigan tahay marka Messi saaxiibkiis sidaan loo galaya ma fiirsan doonaa mise asigana wuu ka hadli doonaa? Marka Marca waxay leeyihiin Koeman tilaabada uu qaado Suarez ku racdeynaya waa mid hubanti ahaan Messi ka xanaajin doonto. Shabakada caanka AS markii aan soo qaadano, ayagana waxay leeyihiin Barcelona waxaa ka bilowday qashin xaaq ayaa ka bilowday ama ciyaartooyda uusan u baahnayn ayuu Koeman banaanka dhigaya. Waxay leeyihiin marka Suarez, Rakitic, Umtiti, Arturo Vidal kooxdii isaga tagaa la dhahay. Sidoo kale howlgalku wada tababara Koeman intaas kuma eko ee wuxuu u digay Jordi Alba iyo Sergi Busquets oo u sheegay in dabcan labadan mustaqbalkooda lagu go'aamin doono toddobaadada nagu soo foolla ciyaaraha pre-seasonka ee saaxiibtinimo ee Barcelona ciyaarayso. Haddii kulamada saaxiibtinimo si fiican u ciyaari waayaan Alba iyo Busquets, ayagana waxaa loo sheegay kooxda in laga diri doono. Sidoo kale Philippe Coutinho asigana waa lasoo celin doonaa, waxaana la qiimeyn doonaa sida uu tababarka kooxda ula sameey. Marka Koeman seeftuu galka kala baxay marba haddii uu leeyahay Alba iyo Busquets waxay idin kaga xiran tahay Barcelona joogtiin, pre-seasonka isku muujiya. Macalinkan waxaa muuqata wax weyn kooxda inuu kasoo wado. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firin waxay leeyihin Ronald Koeman qofka uusan rabin Barcelona ma sii joogi doono. Sidaa darteed waxay leeyihin Suarez iyo Vidal iyo Umtiti, Rakitic macalinkan uma baahno. Taleefon uu ka wacay, wuxuuna dhahay koox raadsada, iguma soo laaban kartiin. Coutinho wuxuu u sheegay kooxda inuu kusoo laabto oo uu door ku yeelan karo. Busquets, Alba waxaa le waa markii ugu horeysay taariikhda kooxda Barcelona ciyaartooydan ku sugan yihiin oo loo sheegay inay yihiin kuwo dabcan laga maarmo, lagana rabo ama waajib ay ku tahay tababarka inay isku muujiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay leeyihin bixitaanka Suarez waxay ka dhigan tahay in kooxda Barcelona qarash walba ay ku bixin doonto keenista Lautaro Martinez ama weeraryahan kale tayo wanaagsan, sababta macalin Koeman wuxuu u baahan yahay weeraryahan dhammaystiran oo kooxda Barcelona caawin karo. Guud ahaana, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.